Waxaan leeyahay imtixaanku si fiican buu noogu dhammaaday, wayna fududaayeen, aad bayna u fududaayeen. Markana waxaan hambaleynaynaa inay imtixaanka ku guuleystaan, gebigeena wada helno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu soo gebagabeeyey magaalada Boorama ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe imtixaanka shahaadiga oo muddo 4 cisho ah ka socday guud ahaanba dalkani Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo saddexdii cisho u dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaasina soo kormeerayey dugsiyada uu ka socday imtixaanku ay wehelinayeen xubno ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, ayaa waxaa munaasabada gebagabada imtixaanka ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Waxaa si habsamiya noogu dhammaystirmay imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe oo ahaa sana dugsiyeedkii 18-19. Waxaan Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa oon leenahay alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad iyo marka labaad, sababtoo ah imtixaankaas wuxuu noogu dhammaaday si bilaa turxaan ah, dhibna ku jirin, sidii ugu wanaagsaneed.
Goobtaan joognaa waa goobta Galbeedi, waa gobolka Awdal. Afar iskuul baa ku gelayay, si fiican oo qurux badan bay u dhammaysteen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan u magaranaysaa rajaynayaa ardayda dhammaan dalka oo dhan ee imtixaanka dugsiga dhexe dhammaysatay inay ku
Sidaas si lamida waxaanu rajaynaynaa qolada dugsiyada sare oo Khamiista uu soo xidhmayo, beriya saa dambe u hadheen, iyagana in insha Allahu tacaala guushaan ugu soo dhammaado gobolka iyo dalka guud ahaanba. Waxbarashadu waxa weeye waa geedi. Ardayda iminka fasalada sideedaad u fadhiista imtixaanka waxaan leeyahay geedigii waxbarashada waad ku jirtaan, tii dugsigii sare idin sugaya, jaamacadihii baa idin sugaya, dadaalka halkaa ka sii wada, imtixaankana guul baad ka soo hoynaysa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.